Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta oo aan uga hadli doonno boqortooyadii Ajuuraan oo ka talin jirtay Geeska Afrika, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya iyo bariga Itoobiya. Haddii aad channelkeena ku cusub tahayna, subscribe noo saar, mahadsanid. Boqortooyadii Ajuuraan waxa ay ahayd boqortooyo Muslim ah oo Soomaali ah oo ka talin jirtay qaybo badan oo ka mid ah Geeska Afrika, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya iyo bariga Itoobiya. Waxaa la aas-aasay qarniyadii 13aad iyo 14aad, waxayna awooddii ugu weyneyd gaadhay qarnigii 15aad ilaa dhammaadka qarnigii 17aad. Waxa ay caan ku ahayd habmaamulkeeda xooggan iyo awooddeeda militari oo ay ku difaacatay dhulkeeda. Waxay sidoo kale caan ku ahayd inay iska difaacday weeraradii kaga imaanayay dhankaas iyo Oromada iyo Bortuqiiska. Waxay sidoo kale caan ku ahayd wax soo saarka beeraha iyo soo saarista biyaha, taasoo u sahashay inuu dalag badan u soo go'o. Sidoo kale waxay lahayd awood ciidan oo xoog badan, kuwaasoo iska caabin jiray weeraradii ay ku soo qaadi jireen Bortuqiiska. Boqortooyada Ajuuraan waxay magaca Ajuuraan qaadatay kadib markii ay hirgelisay hanaanka canshuuraha. Magaca Ajuuraan waxa uu ka yimid ereyga ujuuro oo ahayd khidmadda canshuurta ah ee laga qaadi jiray dadkii ku hoos noolaa nidaamkii boqortooyada Ajuuraan. Badmareenkii caanka ahaa ee reer Morocco, Ibnu Batuuta, mar uu Muqdisho booqday qarnigii 13aad ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay lahayd maamul boqortooyo. Waxa uuna xusay in maamulka boqortooyadaasi uu ahaa Imaam Abubakar Ibnu Cumar oo ka soo jeeday reerka boqortooyada Ajuuraan. Waxa uu sidoo kale Ibnu Batuuta ku tilmaamay magaalada Muqdisho inay ahayd magaalo barwaaqo sooran ah oo ay ku yaalaan dhismayaal qurux badan, bulshadeeduna ay ku fiican yihiin martisoorka. Sida ku cad buugga The Shaping of Somali Society, waxa uu sheegayaa in saldanadda Ajuuraan uu xukunkeedu bilaabmay qarnigii 10aad, waxaana xilligaas loogu yeeri jiray Muqdisho Saldanati, balse waxa uu xukunkeedu xoog soo yeeshay oo ay qaadatay magaca Ajuuraan qarnigii 13aad. Xilligii ay jirtay xukunka boqortooyadii Ajuuraan waxaa loo yaqaanay xilligii dhexe oo dunida inteeda kale ay ka jireen boqortooyooyin kale, waxaana laga xusi karaa boqortooyadii Bortuqiiska oo ka talinaysay Yurub iyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo iyadana saldhiggeeda uu ahaa dalka Turkiga. Waxayna xiriir wanaagsan la lahaayeen boqortooyadii Ajuuraan. Waxyaabaha lagu xusuusta boqortooyadii Ajuuraan waxaa ka mid ahaa in ay qayb weyn ka qaadatay faafinta diinta Islaamka iyo inay difaacday mid ka mid ah aqoon-yahankii boqortooyada Ajuuraan, Sheekh Xuseen, oo ku dhashay degmada Marka. Waxaana la sheegaa in sheekhu uu soo islaamiyey dadkii Oromada ahaa ee deganaa deegaanka Sidaamo, sida ku cad buugaagta taariikhda. Nidaamka maamulka iyo dhaqaalaha. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka dhigay Ajuuraan boqortooyo awood badan waxa ay ahayd sida ay u maamuli jireen biyaha. Waxay sameeyeen biyo-xireenno, kanaalo iyo ceelal ay kaga faa'iidaysan jireen webiyada Jubba iyo Shabeelle. Ceelashaas qaarkood, sida kuwa loo yaqaano Haradigeed, ayaa ilaa maanta la isticmaalaa. Ajuuraan waxay lahayd shabakad ganacsi oo aad u ballaaran. Waxay si adag u maamuli jireen ganacsiga dekedaha caanka ah ee Muqdisho, Baraawe iyo Marka. Waxa ay canshuuro ka qaadi jireen maraakiibta iyo ganacsatada soo gasha dekedahooda, taasoo u keentay dhaqaalo badan. Waxa ay lahaayeen dhowr caasimadood oo waaweyn oo ay ka mid ahaayeen Muqdisho, Afgooye iyo Qalaafo. Magaalooyinkaas waxa ay lahaayeen dhismayaal waaweyn oo ka turjumaya horumarka boqortooyada, sida masaajidda iyo qalcadihii waaweynaa. Dagaaladii ay galeen boqortooyadii Ajuuraan. Ajuuraan waxa ay ahayd boqortooyo adag oo aan si fudud loo qabsan karin, waxayna gashay.
Dagaallo dhowr ah oo ay ku difaacday nafteeda iyo dhulkeeda. Dagaalladaas waxaa ka mid ah dagaalkii Oromada. Markii ay qowmiyadda Oromadu bilaabeen inay u soo guuraan dhinaca koonfurta Soomaaliya, waxay wajahday ciidankii xoogga badnaa ee Ajuuraan. Ciidankii Ajuuraan waxay si guul ah uga difaacdeen dhulkooda, waxayna dib u riixeen Oromada. Dagaalkii dhex maray boqortooyadii Ajuuraan iyo Oromada waxaa loo yaqaanaa Oromo Invasion, oo micnaheedu yahay dhulbalaarsigii Oromada. Taariikhyahanka Bulis Randall waxa uu ku qoray buuggiisa uu kaga hadlayay isbeddelka dhaqanka ee Bariga Afrika in xilligii boqortooyada Ajuuraan dad badan ay qaateen diinta Islaamka, gaar ahaan qowmiyadihii ku noolaa dalalka Geeska Afrika. Dagaalkii Bortuqiiska. Bortuqiiska oo doonayay inay qabsadaan dekedaha xeebaha Soomaaliya si ay u maamulaan ganacsiga badweynta Hindiya, waxay dhowr weerar ku soo qaadeen magaalooyinka Ajuuraan. Si kastaba ha ahaatee, ciidankii badda ee Ajuuraan iyo ciidankii dhulka ayaa guuldarooyin culus u geystay Bortuqiiska, taasoo keentay inay ka quustaan qabsashada dhulka Soomaaliya. Tusaale ahaan, dagaalkii lagu qabtay magaalada Baraawe. Ciidankii Bortuqiiska waxaa hogaaminayay Tristao da Cunha, waxaana la sheegay inuu jab xooggan soo gaaray. Ciidankii Bortuqiiska oo looga adkaaday Baraawe ayaa mar kale isku dayay inay weeraraan Muqdisho, hase ahaatee uma aysan suurtagelin damacooda, oo waxa ay iska caabin xooggan kala kulmeen boqortooyadii Ajuuraan oo fadhigeedu uu ahaa magaalada Muqdisho. Boqortooyada Ajuuraan waxa ay lahayd ciidan xooggan oo ka amar qaata madaxda boqortooyada oo ugu horeeyo imaamka oo u taagnaa xilligaas boqorka. Waxaa kale oo jiray guddoomiyaal gobol oo iyaguna ay ciidamada hoos imaan jireen. Boqortooyada ayaa waxa ay ciidan ahaan u qoran jirtay dad aan Soomaali ahayn oo calooshood u shaqaystayaal ah oo daacad u ahaa boqortooyada, kuwaas oo lagu magacaabi jiray Mamluke. Waxaana loo tababari jiray inay ka dagaalamaan deegaanada webiyada ku teedsan iyo sidoo kale meelaha miyiga ah. Ciidamada Ajuuraan waxaa ka mid ahaa Carab, Beershiya iyo Turki. Sababta ay boqortooyada Ajuuraan ciidamadaas u qoran jirtayna waxaa ka mid ahayd si aysan carqalad uga imaanin dadka deegaanka. Hubka ay isticmaali jirtay boqortooyada Ajuuraan waxaa ka mid ahaa hub dhaqameedka Soomaalida sida seefaha, waranka, qaansada iyo falaaraha iyo wixii la mid ah. Waxaa kale oo ay hubka culus ka heli jireen boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo ay isbahaysi wadaag ahaayeen raggii hoggaamin jiray boqortooyadii Ajuuraan. Hogaamiyaasha boqortooyadii Ajuuraan waxaa lagu xusi karaa Imaam Abuubakar binu Caamir, Imaam Cumar iyo Imaam Ciise, kuwaas oo ka mid ahaa maamulayaashii xilligii boqortooyada Ajuuraan ay lahayd aqalka baarlamaanka ee lagu magacaabi jiray House of Green. Waxyaabihii ay la yaabeen raggii badmareenka ahaa waxaa ka mid ahaa in xilligii ay boqortooyada Ajuuraan ay talin jirtay ay samaysay gole ay ku midaysan yihiin dhammaan qabaa'iladii deganaa deegaanada ay ka arrimiso boqortooyada Ajuuraan. Boqortooyada Ajuuraan ayaa lahayd calan u gaar ah, calankaasi oo ka koobnaa midab guduud ah iyo midab jaalle ah, waxaana ku dhex sawirnaa bil leh midab cad. Dadka ka soo jeeda boqortooyada Ajuuraan ayaa u asteeyey xuska calanka boqortooyada 15-ka Sebteembar. Ragga xusida mudan ee taariikhda galay kuwaasoo ka soo jeeda boqortooyada Ajuuraan waxaa ka mid ah Siciid Muqdishaawi oo ahaa safiirkii ugu horeeyey ee Afrika u fadhiista dalka Shiinaha oo xilligaas ay ka talin jirtay boqortooyo. Siciid Muqdishaawi ayaa la sheegaa inuu si fiican ugu hadli jiray luqadda Shiinaha. Waxaa sidoo kale xusid mudan Cabdicasiis Muqdishaawi oo isagana qayb weyn ka qaatay faafinta nidaamka boqortooyada Ajuuraan, waxa uuna maamulkeeda gaarsiiyey jasiiradaha Maldives. Waxaa kaloo isagana xusid mudan Boqorkii ugu dambeeyey ee nidaamkii boqortooyada Ajuuraan, Boqor Ololdiinle, waxaana saldanadiisii ay xarun u ahayd Qalaafe. Saldanadda Ajuuraan ayaa ku dhaqmaysay nidaam boqortooyo oo ay iska dhexlayeen qoyska xukunka saldanadda hayay oo ka soo jeeda Maxamed Caalim Alam Baalcad. Balse markii ay boqortooyada la timid qaab dowladeed oo cusub, sida qaadidda ujuurada ama canshuurta, waxaa boqortooyada loogu yeeray Ajuuraan. Marka laga soo tago in hoggaanka boqortooyada Ajuuraan ay lahaayeen reer gaar ah, sida imaamka oo ah boqorka, naa'ibka oo ah guddoomiyaha gobolka, dadka kale ee ku hoos noolaa waxa ay wax ku lahaayeen hoggaanka qaybaha kale ee boqortooyada. Beelaha kale ee ku hoos noolaana way ku qanacsanaayeen nidaamka islaamiga ah ee boqortooyadu ay wax ku xukumi jirtay. Boqortooyada Ajuuraan waxay lahayd lacago u gaar ah oo lagu magacaabi jiray Mogadishan. Lacagahaasi oo ay boqortooyada Ajuuraan isticmaali jirtay waxaa laga helaa dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo meelaha taariikhiga ah ee caalamka. Robert Ogley oo mar ahaa danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya sanadkii 1982-dii, mar uu ka hadlayey saldanadda Ajuuraan, waxa uu sheegay in waddanka Soomaaliya laba mar oo keliya ay noqotay mid awood leh oo isku filnaansho gaartay. Mar waxa uu ku sheegay xilligii saldanadii Ajuuraan, marka labaadna waxa uu ku sheegay xilligii dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre. Burburkii boqortooyada Ajuuraan. Boqortooyadii Ajuuraan waxay burburtay dhammaadkii qarnigii 17aad. Waxaa jira sababo badan oo keenay burburkeeda, kuwaas oo isku sidkan. Waxaa jiray khilaaf soo kala dhexgalay xubnaha hoggaanka boqortooyada. Sidoo kale khilaafkaas waxa uu saameyn ku yeeshtay beelihii kale ee boqortooyada ku hoos noolaa, gaar ahaan beesha Hiraab. Xukunka beesha ayaa waxaa loo arkayey mid keligii talis ah. Sababta ay boqortooyadu ula kulmaysay mucaaradada adag ama iyaguba ay u kala qaybsameen ayaa waxaa lagu sheegaa muddadii xukunka oo dheeraaday iyo inay dadkii ku hoos noolaa xukunka iyo qaar kaloo ka mid ah madaxdii boqortooyada inay dhibsadeen xukunka adag. Maamulka Ajuuraan wuxuu bilaabay inuu canshuuro aad u culus ah saaro dadka reer miyiga ah, taasoo keentay gadood iyo kacdoonnimo. Waxyaabaha kale ee sababay inay burburto boqortooyada Ajuuraan balse aan xaqiiq loo haynin waxaa ka mid ah canshuuraha xad-dhaafka ah ee ku soo rogtay bulshadii ay maamuleysay. Maamulka Ajuuraan wuxuu bilaabay inuu canshuuro aad u culus ah saaro dadka reer miyiga ah, taasoo keentay gadood iyo kacdoonno. 2, kacdoonno gudaha ah. Dadkii reer miyiga ah iyo reer magaalka ah ee ku noolaa dhulka Ajuuraan waxay bilaabeen inay dagaal kula kacaan maamulkii markii ay canshuurtii kor u kacday. Dadkii reer miyiga iyo reer magaalka ahaa ee ku noolaa dhulka Ajuuraan waxay bilaabeen inay dagaal kula kacaan maamulkii markii ay canshuurtii kor u kacday. Nambar 3, awoodda qoyskii Gareen oo daciiftay. Awooddii qoyskii maamulayay ee Gareen oo ahaa kuwa boqortooyada ayaa daciiftay, waxayna lumiyeen awooddii ay ku xakumeyn jireen dadkii ay xukumayeen. Dhammaadkii boqortooyadii Ajuuraan waxay u qaybsantay boqortooyooyin kale oo yaryar, kuwaas oo ay samaysteen qabaa'ilkii Soomaaliyeed, waxaana ugu caansanaa saldanadii Geladi. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena maanta. Waxaan filaya inaan wax un ka fahanteen, iyo haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.